La isku dhegayaa ma waxaa weeye caburi baa shaqaynaysa? Caburi shaqayn mayso. Yeelina dadku caburinta way diideen dee. Haddii caburin la ogol yahay oo dadka, maxaan ku ihahdaay, mabdooda laga soo horjeedo oo waxa weeye dhalinyarada laga hor istaagayo mabdooda oo waxa weeye gobolka caburin lagu hayo, dee Somaliland maxaa loo saaray?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo ku kacay ninkii Firdhiyaha. Waxa ay leeyihiin: "Firdhiye dooni mayno, Firdhiya down, Cabdirasaaq Khaliifna dooni mayne, annagu Somaliland baanu dooninaa, Somaliland nagu celiya." Garaadadii beesha Dhulbaanto haddaba xaalkiibaa ku culus. Xaaladda magaalada Laascanood marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Firdhiyana waa laga nacay magaaladii Laascanood, Cabdirasaaq Khaliifna lama rabo. Dhulbaanta waxa ay taagan yihiin: "Cabdirasaaq Khaliif miyaanu ahay ninkii Somaliland kitaab yaa 30-ka jisee Qur-aanka intuu ugu dhaartay meel cidlaa kaga soo yaa cararay?" Marka Dhulbaanta wuxuu taagay: "Cabdirasaaq Khaliif kitaabkuunbuu inugu dhaaranaya Qur-aanka, innagana meel cidlaa ayuunbuu hadhow toole inagaga cararaya. Dooni mayno Cabdirasaaq Khaliif," bay taagan yihiin, "Firdhiyana ma rabno." Xaaladda magaalada Laascanood malayn maysaan, marba marka ka dambaysa xaaladu faraha ayay kasii baxaysa. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaaladii Laascanood. Waxaa laysku haystaa jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood, yaa anigaa hogaaminaya iyo anaa hogaaminaya. Ninkii Firdhiya wuxuu taagan yahay "Anigaa hogaaminaya", Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu leeyahay "Anigaa hogaaminaya." Laba ciidan huwantii baa laba dhinac u kala jabtay. Huwantii laba dhinac intay u kala jabtay, qaybe waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif, qaybna waxay raacday Firdhiye. Waxa ay taagan yihiin: "Firdhiyan anagu doonina." Dadkii qaar, shacabkii qaarna waxay leeyihiin: "Firdhiye dooni mayna, Cabdirasaaq Khaliifna dooni mayne, Somaliland yaa annaga nagu celiya." Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladii baa ku culus. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali wax alliyo waxa uu sameeyo ayuu garan laayay, maadaama dee magaaladii Laascanood hadda laysku awood sheeganayo. Magaaladii Laascanood ahayd dee waa laysku awood sheeganaya. Waxaa la taagan yahay baa "Firdhiya down, Firdhiya lagama rabo." Magaaladii Laascanood waa laga nacay, Cabdirasaaq Khaliifna lama rabo. War magaaladii Laascanood ahayd maalin dhowaa lagu kala cararaya, dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono oo kii ron baa reerka u hari doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto iminka qacantooda waxba uguma jiraan, wax alliya waxay ku hayaana ma jirto. Magaalada Laascanood Somaliland dabadeedda may shidan. Magaaladii Laascanood dadkii shacabka way ku baktiyaan. Ma tuulada yare xumee Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood miyaa maamul noqda? Ma waxaasuu Dhulbahanta hadda uu ka dhigayaa maamul? War Dhulbahante waxaa ka horeysa horta inaad riyootaan, horta inaad soo seexataan. Buuhoodle quraata iyo Laascanood miyaa maamul noqotaa? Sanaagna da hadalkeyga daa. Nimankii Warsangeli waa kuwii idinku daadiyey o idinku yidhi: "War annagu haddaan Warsangeli nahay, waxna idinku darsan mayno, waxna idinla yeelan mayno, SSC Khaatumana garan mayno. Anagu Somaliland baanu nahay, weligeyna Somaliland baanu ahayn, weligeyna Somaliland baanu ahaanayna." Nimankii markii halkaa ay kusoo hongoobeen, ay magaalada Ceerigaabo islahaayeen weerara, yaa maalin cad laga saaray. Dee Dhulbaanta waa ku miirsaday magaaladii Laascanood hay. Dhulbaante waa ku miirsaday. Halkaa hadduu tallaab soo qaado, israado Dhulbaanta weerar magaalada Ceerigaabo, wallahi waa halkay ku dhammaan lahayd huwantu, waa halkay huwantu ay ku jabi lahayd. Waayo Ceergaabo ma aha magaalada Laascanood oo kale. Ceergaabo igu soo orad maaha, Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo lagu soo ordi kari maayo, Ceergaabo lagu dagaalami kari maayo. Ceergaabo maaha afartii buurood ee magaalada Laascanood oo kale. Ceergaabo waa barxaddaas, waa bankaa lays wada arkay weeyaan. Ceergaabo ninkii lahaa unbaa u hadhay, adeer. Ceergaabo ninkii lahaa unbaa u hadhay, ninkii lahaa unbaa laabta u garaacanaya. Dhulbaantii markay dhinac walba ay ku jabeen, iminkana iyagiibaa madaxa la isku gelinayaa, Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii Ataashaa. Wax kale magaalada Laascanood uma iman. Si Cabdirasaaq Khaliif ayaa la wataa, Cabdirasaaq Khaliif ayaa la wataa oo la doonaya in laga dhigo hogaamiyaha jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Eg, waa ninka saddexaad buu ahaa ee Somaliland ugu sareeyay. Waxa uu ka doortay yaa inuu hogaamiye uu ka noqdo jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Hadde waa jabhad, maaha maamul.
Waa jabhad yar oo magaalada Laascanood, gobolka Sool oo dhan ma haystaan, Sool oo dhan ma haystaan. Magaalo madaxdii Caynabaa maqan. Tallaab ma soo qaadi karayaan. Tallaab hadday soo qaadaan, dee magaalada Caynaba, magaalo madaxda gobolka Sool, magaalada Caynaba, dee cidda degta oo la yaqaano waa nimankii Habar Jeclo ee mididka ahaa een garna gelin, garna aanay ka bixin, garna ma gasho, garna kama baxdo. Yaa Caynaba Habar Jecla iska leh, Habar Jeclo ayaa iska leh. Wallay ka tahay Dhulbahanta halkaa hadduu soo haweysto, isdhaado dagaala qaad oo intada Ceergaaba aadinba Caynaba qabso, Caynaba ma qabsan karo. Wallahi waxaa ka fudud iyadoo magaalada Laascanood la qabsado. Iyadoo magaalada Laascanood la qabsado ayaa ka fudud intay qabsanayaan Caynaba. Caynaba bir hore, adeer, lagu kala tegay. Halkaa hadduu Dhulbaanta isdhaado usoo quud guro, wallahi waxa ka raac waa la yaabay. Huwanta dagaaladii u dambeeyey way ku jabtay, haddana way ku jabaysaa hadday dagaalo dambe ay soo qaado magaaladii Laascanood ahayd. Daadeer, waa lagu kala tegaya. Somaliland awal hore iyadaa dhex geli jirtay. Wallahi hadda inaanay Somaliland dhex gelin. Hadda Somaliland wallahi ma dhex gelayso, Somaliland ma dhex gelayso, shaqo kuma darsanayso. Somaliland dhakadaasunbay ka eegeysaa. Hadda Dhulbaanta waa ka ku ooyaya Siciid Cabdulaahi Deney iyo Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Cirar, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaana kala furfuraya oo qayb qayb annaga noo kala dhigdhigaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto, siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, afkiibaa juuqda gabay. Meel alliya meel uu ka hadlayo iyo meel uu ka nadhaacinayo lama arag, waayo wax ka awood weyn baa galay magaalada Laascanood hayd. Inaanay Dhulbaanta heshiineyn waa layska ogaa, inuu Dhulbahanta mar isku kacayo waa layska sii ogaa. Dhulbahante daadeer maaha reer dee tashan karaya ama meel iska soo saari karaya maaha Dhulbahante. Dhulbahanta waa dhuuni raac, kolba meeshay lacag uu ku arko Dhulbahanta u niikiya. Puntland buu u niikin, Somaliland buu u niikin, Soomaaliya u niikin. Dhulbahanta wuxuu ku dhex dhintayba waa saddex qeybood. Halkana lacag buu ka qaata, halkana lacag buu ka qaata, halkana lacag buu ka qaata. Bal waxaan idiin haya shacabkii ku noolee magaalada Laascanood oo ku kacay Firdhiya oo leh "Firdhiya down, dooni mayno", oo magaaladii Laascanood ahayd ka mudaharaaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Firdhiya down, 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 down! Khaatumo down, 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 down! Firdhiya down, down! Firdhiya down, down!
Dhulbahanto miyaa la iscaburinayaa? Ma afkaa la isku dhegayaa? Ma waxa weeye caburin baa shaqaynaysa? Caburin shaqayn mayso, yeelina dadku caburinta way diideen dee. Haddii caburin la ogol yahay oo dadka, maxaan ku ihahdaay, mabdooda laga soo horjeedo oo waxa weeye dhalinyarada laga hor istaagayo mabdooda oo waxa weeye gobolka caburin lagu hayo, dee Somaliland maxaa loo saaray?
Weli ka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo ku kacay ninkii Firdhiyaha. Waxay leeyihiin "Firdhiya down, Firdhiyana dooni mayno, Cabdirasaaq Khaliifna dooni mayne, war annaga Somaliland nagu celiya." Garaadow, siiba Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Somaliland wax noo dhahma heli mayne, war annaga Somalilanteedii nagu celiya. Ninkii Firdhiyaha waa laga nacay magaaladii Laascanood, Cabdirasaaq Khaliifna waa laga nacay. Haddii ay isku haystaan Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye, anigaa hogaamiye ka noqonaya jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Yaa adeer, toos baa lagu kala baxaya magaaladii Laascanood. Magaaladii Laascanood ahayd toos baa lagu kala baxayaa. Dhulbaanta waxay taagan yihiin war annaga isku rogmanayna, cid kalena na baabiin mayso. Dhulbaanta iyagaa isku rogmanaya, iyagaa shuf iska dhigay. Magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan, inay huwantu laba qaybood u kala jabto, inay huwantu laba qaybood u kala jabto, qayba ay raacdo Cabdirasaaq Khaliif, qaybna ay raacdo Firdhiya, deedna laiskugu awood sheegto dadkii shacabka dhexdoodii in laysku laaya laga cabsi qabaa. Garaadadii beesha Dhulbahanto haddaba xaalkiibaa ku culus. Wax alliya waxa ay sameeyaan ayay garan lahayn. Ma Firdhiyaad raacdaan? Ma Cabdirasaaq Khaliif baad raacdaan? Walow garaadada beesha Dhulbahantay laba qaybood u kala jabeen, qaybi waxay raacday Firdhiye, qaybna waxay raacday Cabdirasaaq Khaliif. Waa laisku awood sheegtay, waa laisku awood sheegtay. Magaaladii Laascanood waa lagu kala tegaya, caadaa lagu kala guuraya, waayo jabaadda ka dagaalantay magaalada Laascanood dee maaha meeshu maamul, waa tuulada yar xum ee Laascanood, meel kalaba maahaba. Wax meesha laysku haystaaba waa Laascanood. Buuhoodlana idinka ogaade, Puntland baaba soo gashayba. Buuhoodle qaybna Etoobiya raacsantahay, qaybna Somaliland. Haddana Puntland baa doonaysa inay ka taliso.
Idinka arkaya dee, toos baa lagu kala tegaya magaalada Laascanood. Indhahaanu arkayno iyo saasaanta muuqata, Somaliland mar kale ayaa waxay qacanta ay ku dhigaysaa magaalada Laascanood ahayd. Somaliland mar kale ayay qacanta ay ku dhigaysaa. Markan Dhulbaanta iyagaa madaxa laisku gelinaya, waa iyagaa laisku jebinaya, iyagaa hoolfaha isku laabaya, iyagaa qoryaha la iskugu dhiibaya. Marka iyaga qoryaha la iskugu dhiibo, Somaliland ayr bay ka dhex toosaysaa magaalada Laascanood. Indhahaan arkayo, Somaliland way kusoo noqonaysaa magaalada Laascanood. Dadkan shacabkii habeen iyo maalin gaajay ugu baktiyay magaaladii Laascanood. Marka hore dowlad iyo system iyo nidaam bay haysteen, hadda meeshii jabahad baa ka talisa. Meeshina shacabkii nolol kuma haystaan, amni kuma haystaan. De waa kuwa hantidoodii la dhacaya, iyagii la boobayo, la dilayo, la kufsanayo. Idinka arkaya magaalada Laascanood xaaladda ka taagan waa xaalad kala guura. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Yaala Cabdo.